Maalintan haddii la xisaabiyo waa maalin aada u dheer. Nusuusta ku soo aroortay Qur-aan iyo xadiisna aad bay u tiro badan yihiin. Ilaahay markaa wuxuu leeyay, war maalintani waa adagtay, waa culustay, waa weyn tahay, waa cabsi badan tahay. Intaa waxaa idiin dheer baa Ilaahay leeyay, waa maalin dheer, waa maalin 50,000 oo sannadooda. Innahum yarawnahu baciida wanarahu qariiba baa Ilaahay leeyay. Iyagu waxay u arkayaan wax fog, way fogaysanayaan, annaguse waxay noogu muuqataa baa Ilaahay leeyay inay dhowdahay. Maalintan inaanay maalin fog ahayn ayaa noo muuqata baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maalintan dhibteeda iyo dheeraanteeda marka dadka su-aal la weydiiyo, tii a ka timaadeen ka warrama, waxay ku sheegayaan inay tahay yowman aw bacdu yowm. Marna waxay odhan doonaanba waa saacatun min nahaar. Wa yowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maalinta lasoo xashriyo oo ay moodayaan adduunkii inaanay joogin hal saac mooyaane wax kalaba. Cimrigan maanta kula dheeree hadhowbaad toobad keenidahay inuu saacad kaala yaraan doono marka loo eego maalintan aad joogtaan. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Markay maalintaa arkaan baa Ilaahay leeyahy, waxaad mooddaa inaanay cashiya, goor gelin dambe ama yaroo barqa ah uun inay joogeen meesha. Naxnu aclamu bima yaquuluun baa Ilaahay yidhi, annaga og waxay ku hadli doonaan. Id yaquulu amhaluhum ariiqa in labistum ilaa yowma. Kooda ugu roon baa odhan doona, war malaa maalin bay ahayd waxaynu dunida joognay, hal maalinaba mala way ahayd. Wayowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu gayra saaca. Ilaahay wuxuu yihi, waxaad dadka u sheegtaa marka qiyaamuhu kaco dhaco ee mujrimiinta dembiilayaasha ay ku dhaaranayaan maa labithuu gayra saaca, adduunka gebigiiba saacad waxaan ahayn maanan joogin. Idan adduunka maanta dadku iska daba riday ee kula macaan ee wakhtigaaga inta ugu badan la aad ku bixinayso, aakhira marka la tago Ilaahay wuxuu leeyahy weliya bilay marayaan inay waxba saacad ahayd. Yuqsim baa la yidhi almujrimuun maa labithuu gayra saaca. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa su-aasha in dadka la weydiin doono, kam labithtum fi lardi cadada siniin, dhulkii imise sannadood baa joogteen baa la weydiiyey. U fiirso su-aashu waa imise sannadood, jawaabtuse waa maxay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Imise sanaad joogtaa lagu weydiin doonaa, markaasaa waxaa lagu jawaabayaa maalin ama maalin barhkeed. Sannadihii waxaa iyada iska daa, jawaabtu maaha, waa ama maalin ama maalin barhkeed. Fas'al ilcaadiin. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahay, qaala in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun. Xaqiiqa waxa aynay yarayd wixii aa meesha joogteen marka loo eego noloshan dambe, ama qiyaama ha noqoto ama aakhira inteeda kasii dambaysa ha noqotee. In labithtum ilaa qaliilan baa layidhi, wax yar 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 baa joogteen haddaad duul wax fahmaya tihiin baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Xusuusta Qur-aanka ah aynu akhrinay waxay sheegaysaa maalintan siday u culus tahay, siday u weyn tahay, dhibta jirta. Qur-aan aad u tiro badan baana Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba maalintan bilowgeed iyo qaybtooda hore ayaa Ilaahay inoo sifaynaya iyo dunidaynu ku mashquullay bal sida loo geli doono. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama asamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay wuxuu tilmaamaya inaynan alle weynayn weynayntu xaqa u lahaa, dhulkana aad aragteenna gacanta alle inuu ku jiro maalinta qiyaame, cirkana in la duuduubi doono. Yowma natwi asamaaa ka tayi sijilli lilkutub. Waa maalin baa Ilaahay leeyaanu samada u duubi doono sida waraaqda wax ku qoran yihin, ka tayi sijilli lilkutub ay cala almaktuub. Waraaqda, waraaqii waagii hore la qori jiray, dee harag iyo wax yarbaa hereerta wax lagu qoro ayaa dabeetana la duuduubi jiray marka la dirayo. Sida waraaqdaa loo duuduubo oo kale wax lagu qoree la dirayo ayaanu dhulkan u duuduubi doonaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, Inta dhulka iyo cirkiya waxba la duuduubo ayaa Rabbi odhan doonaa: "Ana almalik, ayna muluuk ilard?" Anaa maanta boqore eh, qoladii wax sheeganaysay meeye baa Ilaahay leey. Haddii dunida markay joogtay boqortooyada sheeganaysay, xaalkiinu xagguu jiraa baa Rabbi tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ana almalik, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun? Riwaayad kaloo axaadiidkaa ka mida baa tilmaamaysa. Ayuha alaxiba, sawirkaas si in uun raadu maskaxdeenna ugu yeesho, maalintani markay bilaabmayso waxa dhacaya baa Ilaahay tilmaamaya. Mufasiriinta badh waxay leeyihiin waa marka dunidan la gabagabaynayo. Mufasiriinta barhkoodna waxay leeyihiin maye, waa maalinta qiyaamaha laftiisa la isxisaabayo, ayan kaanat, ma nafkha luula mise waa nafkha thaaniya. Ilahay wuxuu leeyahy: faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida. Haddii carooga ama buunka ama suurka ama geeska waxaa la afuufayo, haddii la afuufaa baa la yidhaha afuuf keliya, mar qura oo mar qura dunida ku filan inay marato. Ilahay wuxuu leeyay: waxumilat alardu waljibaal, oo dhulka iyo buurahaba la xambaaro, la qaado. Fadukataa dakatan waaxida, mar qura la budliyo, la baabi'iyo. Fa yowmaidin waqacat alwaaqica, maalintaas waxaa dhacaysa tii dhacaysay baa Ilaahay leeyay. Walaa idaa dukat ilardu dakkan dakka yowma tarjufu alardu waljibaal. Waa maalin baa Ilaahay leeyay dhulku uu gilgilmi doono. Inagu maanta meel yar marka dhulgariir ka dhaco siduu u ekaadaa? Dhulgariirada dunida hadda ka dhaca seconds buu socdaa, 20 second, 30 second, 50 second, seconds baa la xisaabiyaa. Secondskaasaa dunidu meesha uu ka dhacay oo dhami dhulka la simantaa, burburtaa. Markaasaa la idhaha: "War meeshaas, war meesha maxaa?" Markaad meel tilmaamayso inay baabaday, ma dhulgariirba ka dhacay baad tidhahdaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa maalinta tan dhulku gebigiisuba inuu gariiri doono. Ma aha meel yar dhulgariir ka dhici maayo. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha tarjufu lard baa la yidhi. Dhulka dhammaantii baa gilgilinaya iyo waljibaal, buuraha waaweyn ee aad arkaysaan. Wa kaanat iljibaalu kathiiban mahiila. Buurahaasi waxay noqon doonaa baa Ilaahay leeyahay kathiib. Kathiibka waxaa la yidhahdaa ciidan saxaaro kale maaragtay markay tuulanto. Weliba mahiilka waxaa la yidhahdaa bay yidhahdaan ciiddu markay saa u tuulantahay, haddaad hoosta in yar ka qaado, ka qorato, inta dambe way soo shubantaa. Buurtii dhammayd ciid shubmaysay noqotaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Buurtaa dhagaxee weyne adagaad maanta aragtaa, inta la budliyo oo ay habaas iyo boodh iyo siiga noqoto ayay noqonaysaa wax shubmaya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya: watakunu aljibaalu kalcihn. Buurta hadda waa midabo badantay, laakiin marka la budliyo kalcihni bay noqonaysaa. Cihnigu waa suufka marka la midabeeyo. Suufku waa dhogortan adhiga marka la garaacee la samaynaya, dabeetana colorska la mariyo, sidaasoo kaley noqonaysaa. Watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Ilaahay wuxuu kaloo ku sifaynayaa in uun inaynu wax garan karno maalintan shidadeeda. Waida aljibaalu suyirat, buuraha marka la socodsiiye baa Ilaahay yidhi. Wasuyirat aljibaalu fakaanat saraaba, buuraha la socodsiin doonaa markaasay noqonayaan dhalanteed ama dhaan dabagaalle, waxaan dhalaalayo aan jirin ayay soo baxaysaa baa Ilaahay leeyahy. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay: waida aljibaalu nusifat, buuraha marka la haadiyo. Shaygu markuu haado waa markuu duulo. Soomaalidu markay wax tunto masaf baa lagu haadiyaa, dabeetana wixii baal iyo xashishaba haado oo duula. Ilaahay wuxuu leeyahy: waida aljibaalu nusifat, marka buuraha la haadiyo. Wayowma nusayiru aljibaala watara alarda baarisa. Nusuustaasoo dhan in badan oo Qur-aanka ka mid ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya buuraha sida loo gelaya. Yasaluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Buurahay ku weydiinayaan baa Ilaahay yidhi. Waxaad tidhaahdaa Rabbi baa budlinaya oo haadinaya, dabeetana waxaa laga tegayaa iyadoo qaacan ah, meel siban ah, meel bannaan ah oo safsafan amlas ah.
aan waxba dusha ka saarayn. Laa tara fiiha ciwajan walaa amta, dhulkaa ku arki kari maysid baa la yidhi meel ciwajoo hoosaysa, walaa amtan iyo meel buura oo koraysa, tuulla male, godna male, waa la simay. Buuraha Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa watara aljibaala, iyagoo maraya halkay daruurtu mari jirtay. Waa la budlin baa la yidhi, dabeetana waa la haadin, dabeetana halka daruurtu marto oo kale ayay maraysaa baa Qur-aanku tilmaamaya. Badahan waaweynee culus ayaa Rabbi ka warramay subxaana wa tacaala. Badahaasi, waida albixaaru fujirat baa Ilahay, badda marka la burqiyo ama se la qarxiyo. Culamadii hore, mufasiriintii hore waxay odhan jireen qarxiskani waxa weeyaan waa laysu wada furaya, biyaha macaan iyo biyaha dhanaan iyo wixii bad xijaab u dhexeeyo dhan baa baaba'aya, dabeetana hal badoo quray noqonaya. Waida albixaaru sujirat baa ayad kale leeyihi marka la huriyo. Mucaasiriinta raggayna waxay leeyihiin tafjiirkan iyo tasjiirkan arma isku mid ba yihiinoo dee iminka waxaynu naqaanaa atam la qarxiyo dabeetana dab noqda, badda biyaheeda la qarxinayaa dab noqonaya, atomiskeeda baa la qarxinaya, hydrogenkeeda iyo oxygenkeeda waxa oo dab noqonaya. Cala kulli xaal Ilahay wuxuu tilmaamayaa badda tani inay holac isu bedeli doonto, inta la isku faruuro inay holac noqon doonto baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa cirkan aynu aragno quruxda badan ee dhisan ee maanta la daraaseeye kala qaybqaybsanee qeybba meel lagu ogyahay inuu noqon doono yowma tamuuru samaau mawra, maalinta uu dhulku isrogrogo. Mawrku waxay dhahdaan waa sida mawraan ilbaxr, badda mawjaadka baddu markay isrogayaan oo kale. Cirku maalintu sidaa isu rogrogo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ida asamaau infatarat ama ida asamaau inshaqat, marka dhulka cirka la dildilaaciyo oo cirkii awal waxa wada socda u ekaa uu noqdo wax dildilaacay oo la jeexjeexa baa Rabbi leeyahy. Wanshaqat isamaau fahiya yowmaidin waahiya, cirka waa la dildilaacinaya, way dildilaacaysaa, maalintaasna waa mid daciifa baa la yidhi oo jilicsan ayay noqonaysaa baa Ilaahay leeyahy. Faida inshaqat isamaau fakanat wardatan kadihaan, cirka maalintaas marka la dildilaaciyo sida flowerkan wardiga la yidhahda casaankaoo kaluu yeelanaya, ama sida dihaanka subagoo kaluu wax shubmoo kala noqonaya, ama midabada subagu yeeshoo kaluu yeelanaya. Idan waxaa la tilmaamayaa cirku ishaysadkiisuna inuu baaba'ayo, dildilaacyo inuu yeelanayo, midaba inuu yeelanayo, midabada inay kuwa casi ka mid yihiin sida dabka oo kale kuwa u eg inay ku jiri doonaan. Qur-aanku waxa inkaasoo tiro badan buu tilmaamaya. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa xidigaha iyo cadceedda iyo kawaakibta iyo waxaan saad ku taqaanin oo dham inay isbedeli doonaan. Ida shamsu kuwirat, cadceedda marka la duubo baa la yidhi. Asliyan takwiirka marada iyo wixii jilicsan baa la sameeyaa. Takwiirku waa markaad madaxoo kale cumaamada ku duubatid. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa awooddiisa cadceeddaa dhan hadday hadda jurmi adag tahay ama waxan tahay, hadhow wax sidii marada gebigeedaba la duuduubo inay noqon doonto. Culamada badhna waxay idhaahdaan waxa la duubaya waa ifkeedii iyo waxeedii oo dhan baa lasoo duubay. Imanka ifkeedu wuu baahaa soo dunidoo dhan bay ifisaa, hadhowna waa lasoo duubayaa iyo waxay noqonaysaa maxay? Waxaan ifaynin ayay soo baxaysaa. Waxaa la tilmaamaya faidaa bariqa albasar, ishu inay walacwalaclayn doonto, inay hilaaci doonto indhaha bini aadamku, yani inaad wareeri doonto waxba aanad arki doonin. Wakhasafa alqamar, dayaxuna wuu madoobaan doono. Waida alkawaakib intatharat waida annujuumu inkadarat. Marka xidigaha lasoo daadiya baa Ilaahay leeyahy, kawaakibta markay soo daadato amase xidiguhu nujuumtu inkadarat soo daadato, ama inkidaarku min alkudra inuu ka yimi ay calow noqoto, midabkeedii isbedelo oo ay midabo kala yeelato baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan Alle wuxuu ku tilmaamayaa kownkanaynu hadda aragno ee jurmigiisu inala xoogan yahay, bini aadamkan tamarta yarle ka kaalay, kownkan aynu aragno ee cir leh, ee dhul leh, ee buura leh, ee xidiga leh, wax walba in la bedeli doono, waxoo dhami inay dumi doonaan baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala.
Maalintaasi waa maalin mawaaqifta aakhira marka ay adag tahay. Gaalada warkooda Ilaahay wuxuu leey: yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan. Waa maalinta ay xabaasha ka soo bixi doonaan walxaal ayin kuwa degdegaya, kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Kaannahum waxaad moodaa, ilaa nusubin sanamadoodii loo taagay, yuufiduuna. Wadaadadu waxay idhaahdaan inay u sii shagax shagax leeyihin. Alwafda waxaa la yidhaahdaa kanaanada bahashan lagu rito leebabka iyo gamunada iyo waxaan qaansada, waxaan bahalka ka dhaca jucbadan yare lagu rido ayaa la yidhaahdaa. Marka ninka ugaadhsada ah markuu ugaadh ugaadhsado ee bahashu ugu dhacdo, tan midhuu ka saaray, markuu ordayo way shagax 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 bay odhanaysaa bahashii. Waxaa la leeyahay nimankani se adduunka markay joogaan ay ugaadhooda ama waxaa qabsadaan ay faraxsan yihiin se ay ugu ordi jireen, maalinta tan xabaasha intay ka soo baxaan ba halka looga yeedhay u shagax shagaxlayn doonaan. Oo miyay faraxsan yihiin? Maya. Khaashicatan absaaruhum baa Ilaahay yidhi, iyagoo indhahooda ay dullaysan yihiin oo tarhaquhum dilla, dullinimo ay dabooshay dhammaantood. Dalika alyawmu aladii kaanuu yuucaduun. Maalinta tani waa maalinta iyaga loo yaboohay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maalintan waxaa Ilaahay kaloo ku tilmaamaya: fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Maalinta ka dhawaaqa uu ugu dhawaaqi doono shay adag oo nukura, walxaal ay yihiin khushacan absaaruhum, indhahooda kuwa khushuucsan, yakhrujuuna min alajdaati kaannahum jaraadun muntashir. Xabaashay ka soo faafi doonaan iyagoo aad moodo koronkor ama ayax la fidiyey, ayax soo degay sidii oo kale loo fidiyey ayay u soo bixi doonaan baa Ilaahay leeyahy. Walxaal ay yihiin muhticiina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir. Iyagoo meesha looga yeedhay u degdegaya oo gaaladu ay ku dhawaaqaysa baa Ilaahay leeyahy waa maalin adag, waa maalin adag iyagoo leh.